Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faslun fi salaati aljamaacati wa axkaamiha. Waa casharkii 21aad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaabanayaa jamaacada iyo axkaamteeda, salaada la isku jamaacaysto. Kitaabka iyo sunnada ayaa ku soo arooray salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabci wacishriina daraja, ilaa uu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Aljamaacatu, salaada jamaacadaahi, filmaktuubati xaalay ku sugan tahay salaadihii faradka ahayd, salaadii faradka ahayd oo waajibka ahayd, maktuubadii almu'addaati la gudanayay ee aan qallaha ahayn, lil axraari dadkii xoraryaalka ahaa xaalay u sugnaatay oo aan addoomaha ahayn, alrijaali ee ragga ahaay oon dumarka ahayn, almuqiimiina ee nagaa ee aan musaafiriinta ahayn, fardu kifaayatin iska kaafin faradkeed wey. Jamaacada marka koowaad waxay farducayn noqotaa haddii oo mathalan ba jumco la tukanayo kale iyo markaas iyo marar kale ayay farducayn noqotaa. Laakiin marka kale salaadii faradka aheed fardu kifaaya noqotaa, aynay tahay salaadaasi mu'addah mid la gudanayo aysa qallo ahayn, dadka gudanayana ay xor yihiin oo addoomo ahayn, ayna rag yihiin oo dumar ahayn, muqiimiin ay yihiin oysan musaafiriin ahayn. Waa fardu kifaa'i oo dadka qeyb ka mid ah haddii ay sameeyaan inta kale dembigu waa ka dhaca. Baxaysu meelay fardu kifaayo tahay yadharu uu muuqanayo ashicaaru, shicaarkii iyo calaamadii jamaacadu ay muuqanayso, meesha lagu oogayo ay ka muuqanayso. Oo waxa weeye magaaladii yareed tuuladiina waa in meel lagu oogaa, magaalo weyn hadday tahayna meelo badan lagu oogaa, si uu qofka meel uu maaragtay qofkii usoo qasdaahi uu ka haleeli karo. Wa fi taraawiixi, jamaacadii haddii taraawiixda lagu tukanayana waa iyo wal witri, witrki oo bacdaha taraawiixda ka bacdi ahaadayna sunnatun sunna weeye, oo taraawiixdii jamaacadu waa sunno. Sidoo kale witirkii ramadaanka ama witirkii maaragtay witirkii ramadaanka ha la sameeyo bacda taraawiix ama taraawiix yaan la tukane, asagana jamaacadiisu waa sunno. Ha wa aakadu ljamaacati, jamaaco waxaa ugu adagi fi subxi, salaada subax ayay ahaatay. Aljamaacatu fi subx, salaada subaxa ugu adag, gaar ahaan maalinka jumcada, ka bacdina maalmaha kale. Thuma alcishaai, cishaha ayaa ku xiga, maxaa yeele waa casirku ka dhib badan yahay, waa dhib badan yahay markii loo ego salaadaha kale. Thuma fi lcasri, casarka ayaa ku xigta, casirkuna waa adag yahay markii salaada kale loo eego, waa asalaatu alwusta, waa marka dadku shaqadii kasoo rawaxayna mashquulsan yihiin. Waljamaacatu, jamaacadii oo lirijaali ragga u sugnaatay, fil masaajidi, masaajida dhexdooda xaalayta afdalu fadli badan. Oo kow, jamaacada masaajiddu waxay ka fadli badan tahay jamaacada guryaha, jamaacada ragguna waxay ka fadli badan tahay jamaacadii dumarka. Ilaa idaa kaanat iljamaacatu, jamaacadu inay tahay ma ahane, macnaha jamaacada ragga ee masjidka ahaa fadli badan, jamaacada dumarka guryahay ku fadli badan tahay. Ilaa idaa kaanat iljamaacatu, jamaacadii inay tahay ma ahane, fil beyti guriga dhexdiisa akharu mid badan, oo jamaacada guriga hadday ku badan tahay wuxuu leeyahay waxaa fadli badan jamaacada badan ee guriga ayaa ka fadli badan jamaacada yaroo masjidka, sida imaamu alqaadi Abutayib iyo ay qabaan, una taageeray Adraci iyo Zarkashi u leexdeen. Laakiin sida xooga badani kalaamu shaykheyn uu koobayo, imaam Maawardina uu caddeeyey, aljamaacatu alqaliilatu fi lmasjidi afdalu min aljamaacati alkathiirati fi lbeyt. Waa yahay, waa markaas haddaan laga hadlin saddexdii masaajid doorna, saddexaas ayaga jamaacadooda yari waa ka fadli badanta wax kasta. Wamaa kathurat jamaacatuhu, masjidkii jamaacadiisu ay badan tahay, masaajidii dhexdeeda kii jamaacadiisu badan tahay ayaa afdalu fadli badan oo ka fadli badan mimaa qalat jamaacatuhu, kii jamaacadiisu ay yar tahay. Waayahay, ilaa idaa kaana imaamuhaa, laba masjid hadday kala jamaaco badan yihiin, kan jamaacada badanaa sii fadli badan. Ilaa idaa kaana imaamuhaa, midka oo maaragtay jamaacada badan imaamkiisu inuu yahay maahan xanafiyan, xanafi. Macnaha waxaa laga wadaa madhabka xanafiyadu haystaa masaa-isha arkaanta qeyb ka mid a.
Laga yaabaa inuu ka tago ama dahaaradii qeyb ka mida uusan u aaminsanayn, oo arkaanta yacni qeyb ayaga agtooda aan ka ahayn waajib, ama dahaaradii qeyb ka mid ahoo masaa'il in la isku khilaafsan yahay. Marka ama imaamka xanafiga la tuko ama shaaficiga la tuko, way ansaxaysaa salaad labada jamaacaba. Laakiin haddii oo labada masjid midna uu jamaaco badan yahay, midna jamaaco yar yahay, kan jamaacada yar haddii uu imaamka shaaficiga hogaaminayo, jamaacada kaasaa fadli badan, maadaama ay dhici karto in xanafigu uu arkaantii shuruuddii qeyb ka mid ah uu ka tegey. Waa yahay, waa saas. Aw amase faasiqan, inuu yahay faasiq ama fisqi lagu tuhmay, oo kaas jamaacada yara markaa fadli badan haddii imaamku jamaacada masjidka badan uu yahay faasiq. Aw mubtadican, ama inuu yahay imaamkii mubtadic, oo kan jamaacada badan waa mubtadic, bidcinimadkiisuna uusa gaarayn mid lagu gaalaysiiyo. Hadduu gaaray mid lagu gaalaysiyo, salaadu kama ansaxaysa, lagumana xiro karo, sida muctaziligii, mujasimkii, jahwigii, qadarigii, raafidigii, shiicigii, zaydigii, waxyaalahaas hore waa qayb ka mid ah raafidada iyo zaydiyadu waa shiicaday ku jiraan. Aw yatacatalu, inuu dayacmayo ma ahana masjidun masjid qariibun dhow, oo waxa weeye masjid dhow ayaa haddaad kan jamaacada badan aadid dayacmayo, jamaacadiisii kii jamaacada yaraa ayaa dayacmayo, ama mid fogba oo adiga haddii aad tagtid jamaacadiina imaanaysa, haddii aada teginna jamaacadii ka dayacmayso. Markaas faljamaacatu jamaacadii alqaliilatu yareeda afdalu fadli badan masaa-ishan oo dhan, lima fiihi min almaslaxati almaqsuudati lishaarici. Waa yahay. Fain lam yajid, hadduusa helin, ilaa jamaacatan jamaaca ma ahane, jamaacadaasoo imaamuha imaamkeedu mubtadicun bidci yahay, iyo wanaxwahu wax la mid ahoo dadkii in lagu daysada ay karaahiyada ahayd, bidcinimadkiisana waxaan ir laguma gaalnimo xugminayo, fa hiya jamaacadii oo yareed ayaa afdalu ka fiican min alinfiraadi kalinimo, kalinimo ka fiican. Calamada mutaakhiriinta saasay leeyihin. Qayb ka midana sida muctamadka waxay leeyihin annaha khalfa man dukira makruuhatun mutlaqa, haddii makruuh la erana fadligii jamaacada ma helay siduu leeyahay, aduu masala la isku khilaafsan yahay. Wa tudraku jamaaca maxaa lagu haleelaa? Waxaa jira jamaacada maxaa lagu haleelaa, jumco maxaa lagu haleelaa, ragca maxaa lagu haleelaa, waxyaalahaasaan ka hadlayna. Waayahay, wuxuu yihi takbiiratulixraam fadligeeda maxaa lagu haleelaa? Wuxuu yihi watudraku ljamaacatu, jamaacadii waa la haleelaa, maa lam yusallim, haddii uusan imaamku salaamo naqsan, ilaa uuba imaamku salaamta ka soo gaaro oo uusan salaamo naqsan haddaa ku xiratid, jamaacadaadi waa ku ansaxaysaa. Wa fadiilatu takbiirati alixraami, xirashada takbiirteedii fadligeeda iyo ajarkeedana waa la haleelaa bixuduuri taxarumi alimaami, imaamka xirashadiisii oo qofku joogo markuu xiranayo, iyo watibaacihi raacitaankiisa oo uu xaadir yahay fawran si degdega, macnaa iyo watibaacihi inuu raaco fawran degdeg uu u raaco. Waa yahay. Walaa yusanu lisraacu likhawfi fawaati taxarum bal yundabu cadamuhu wain khaafahu. Waa yahay. Marka wayustaxabu waxaa la suneeya. Marka meeshan wuxuu noo sheegayaa waxa jamaaco lagu haleela. Jamaaco waxaa lagu haleelaa haan niri, jamaacada fadligeedi waa haleelaysaa haddii aad salaada xiratid inta aan imaamku uusa salaamo naqsan. Oo waxa weeye yaadaba fariisana markii imaam markaad xiratid, haddii imaamku salaamo naqsado jamaacadii waa haleeshay, yaadaba fariisana. Fadiilatu takbiirat alixraamna waxaa lagu haleelaa inaad joogtay markii imaamku xiranayay, aana raacdid markuu xirtay kabacdi aadna xiratid, taasaa lagu haleelaa. Waxaa kale oo jira jumco maxaa lagu haleelaa? Jumco waxaa lagu haleelaa ragcada labaad jumcada intuusan rukuuca imaamku ka soo toosin haddii aad salaada xiratid, aad ku soo gaartid oo xiratid lana rukuucda ku xasishid. Ragco maxaa lagu haleelaa? Waxaa lagu haleelaa ragco inta imaamka inaad mathalanba ku gaartid rukuuc, rukuuc inaad ku gaartid aana ku xasishid. Marka u fiirsa, mar kale haddaan ku celino, Maxaa jamaaco lagu haleelaa? Maxaa takbiiratulixraam fadligeeda lagu haleelaa? Maxaa jumcada lagu haleelaa? Maxaa lagu haleelaa ragco? Jamaacada waxaad ku haleeli kartaa ajarkeeda haddaad salaada ku xiratid imaamka inta uusan salaamo naqsan. Intuusan salaamo naqsan haddaad ku xiratid, yaadaba fariisane ee aadba xiratayba waa haleeshay jamaacadii. Markaa xiratid hadduu salaamo naqsado, khalaas, salaadaadii jamaacada ajarkeeda waa heshay, waa dhamaystiranaysaa. Fadliga oo takbiiratulixraamna maxaa lagu haleelaa? Waxaa lagu haleelaa inaad xaadir ahayd markuu imaamku xiranayay, markuu aadna ku days, aadna raacdid oo xiratid adna markuu xirtay kabacdi, taasaa lagu haleelaa. Fadliga maxaa lagu haleelaa ragco? Ragco maxaa lagu haleelaa? Fadli maaha. Ragco waxaa lagu haleelaa inaad imaamka rukuuca ku gaartid kulana xasishid. Rukuuciga ku gaartid waana kula xasishay, ragcadaas waa haleeshay. Imaam mutadahir oo dahaaro qaba oo ragca dheerada u taagna haddaad rukuuc ku gaartid kulana xasishid, ragcadaas waa haleeshay. Jumco maxaa lagu haleelaa? Imaam ragcadii labaad oo jumcada rukuuceeda u foorara haddaad ku gaartid ee aada rukuucaas kula xasishid, ayadana jumcadii waa haleeshay oo ragcadaasna oo lagu xisaabaa, hadhowna ragco kale ayaa gadaal uga daraysaa. Wayustaxab waxaa la sunneeyaa intidaaru daakhili, qofka soo galaya in la sugo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu sugo, watashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa lagu sugo, alakhiiri dambeeyey, bishardi anlaa yatuula, inuusan dheeraan shardigeeda ayaa lagu sugayaa alintidaaru sugitaanka. Meeshan wuxuu noo sheegayaa qofka salaada ku jiraahi, dadka soo socdo salaada aan ku jirin laakiin soo galaya, laba jeer ay sunnata inaad sugtid. Kow, ataxiyaadka dambe haddaa u fadhisid inaad sugtid waa sunno, si dadka jamaacada ay walba u haleelaan, oo inaada salaamo naqsana fiican ilaa ay kugu xirtaan. Waxaa kaloo la sunneeya lagu sugi karaa haddii aad rukuucsan tahay, rukuuca inaad ku sugtana waa sunno. Maxaa yeele hadday rukuuca inta kugu haleelaan kugula xasilaan, ragcadaas waa u jirtaa, ragca haleelaan, meel kale laguma sunneeyo. Waxaa laakiin shardiyuhu yiri inaan sugitaanku uusa dheeraan. Haddii sugitaanku dheeraanayo ee dadka salaada ku jira aada dhibaysid, waxa weeye markaas lama ogola. Shardi waxaa ah walaa yumayiza, waa inuusa kala soocin bayna adaakhiliina, dadka soo galaya, madaxnimo iyo sheekhaagi inuu yahay iyo saaxiibnimo iyo waa inaada ku kala soocin oo aad qof kasta sugaysaa. Wayakrahu waxaa la kahdaa an yantadira inuu sugo fii gayrihimaa, rukuuca iyo ataxiyaadka dambe keyrkood inuu ku sugo karaahiye ah. Meel kale inaad ku sugtid lama ogola, maxaa yeele qofku wuxuu ka helaya gooni ma jirto. Walaa yantadiru ma sugo fi rukuuci, rukuuci dhexdiisa kuma sugo rukuuc athaani labaad oo min alkusuufi qorax madoobaadka ka ahaaday. Qorax madoobaadka haddaad ragcadii kordhinaysid, aad tukanaysid aqalkii si ka badan u tukanaysid, rukuuca labaad qofna kuma sugaysid, maxaa laguma haleelayo, mana soo arorin. Wayusanu waxaa la sunneeya icaadatu lfardi, faradka in la soo celiyo, biniyati lfardi, faradkii niyadiisa lagu soo celiyo, maca munfaridin, qof munfarida micigiisa la soo celiyaa, aw jamaacatin maca jamaacatin, jamaaca micigeeda la soo celiyaa. Wain kaana haba ahaada ruuxii qad sallaaha salaadii faradkahayd mid tukaday, macaha jamaaca micigeed tukaday. Qofkii mathalanba salaaduu tukaday, salaaddii hadduu tukaday hadhow wuxuu arkay qolo kaleoo tukanaysa, hadduu rabo keligiisa tukado, hal qof hala tukado, jamaaca hala tukado, jamaaco kaleoo tukanaysa hadduu arko inuu soo celiyo waa fiican tahay, faraduuna niyeysanayaa, midda dambana waxay u noqonaysaa sunno asaga. Haddii imaam laga dhigana inuu farad uu niyeysto, jamaaco waa waajibay ku tahay. Wa farduhu faradkiisiina alula waa tii hore. Walaa yundabu lamana sunneeya an yuciida inuu soo celiyo aljanaazata, janaaza inuu soo celiyo, janaaza iyo mid la nadra iyo kulli inuu soo celiyo lama sunneeyo. Faslun fi acdaari aljumucati waljamaacati, jumcada iyo jamaacada cudurdaaryaalkooda ayuu fasalkan ka warramaya. Meeshaan intaana ka tegin, maadaama soo celin aan ka hadlayno, waxaa jira masaajida mathalan meelaha qurbahoo kale ee masaajida ay ku yar tahay, maalinka jumcadoo kale in oo masaajida qayb ka mida laba jeer jumco lagu tukado, oo jumca la tukanaya, dadkiina waa sugayaan, dadaa sugaya, markii masaajidku buuxsamo dadaa sugaya. Hadhow markii jumcadaas koobaad la dhamaysto ayaa jumco kale lagu tukanaa masjidkii. Meeshaas xukumkeedu muxuu yahay? Ma banaan tahay mise ma banaana? Maadaama salaad la soo celiya haddaan ka hadlayn.
Meeshaas marba haddii aan masjid kale lahayn ee uu maaragtay masjidkan kaliya meesha uu ku yaalla ama masaajid aan buuxi karin ay ku taalla meesha ee jamaacadan dambe ay dhiman tahay, waxay la mid noqonaysaa meelihii ay banaaneed tacadud jumuca, jumcadu tacadudkeeda u banaanaa. Marka qeybtan dadkan labaad jumcadii soo celin uma ahan, ayaga jumcadoodii koobaad wey. Oo masjidka haddii markii hore khadiib iyo jamaaca ay ku wada tukadeen, markan dambe jamaacadan dambe oo tukanaysa jumcadii imaam kale iyo khadiib kale iyo waxoodii ay u samaynayo khudbadii, waxay ka dhigan tahay ayadoo jumco kale la oogay oo ka dambeysa tii hore. Masjid kale haddii lagu ogayo tan kale haddii lagu ogana waa isku mid, maadaama daruura keentay ee loo baahan yahay. Laakiin masjidkii oo wada qaada in laba jeer lagu kala tukado taas ma banaana. Sidii meel oo hal masjid ku filan yahay ama hal jamaaco ku filan jumco ku filan tahayba ay ugu banaaneed oo kale. Marka taasoo kale noqonaysa marka masjidka labada jeer lagu tukaday duruuftu ay keento dadka qayb ay sugayaan, waana dhacdaa annaga xaafadeena waa ka dhacdaa. Dadka qayb masaajid qayb ka mid masala masaajid Asian oo dhow saasoo kale saan dadkii line dheer iskaga sii jiraan ilaa ay ka baxaan tan hore. Waayahay, acdaaru ljumucati jumucada cuduryaalkeeda iyo waljamaacati jamaacada cuduryaalkeedu almataru waa roob, in balla hadduu qobay thawbahu maradiisa qobay. Meeshan waxaan ka hadlaynaa acdaar ama cudurdaaryaal jamaacada ama jumcada kaa ridi kara. Acdaar ama cudurdaaryaal kaa ridi kara jamaacada ama jumcada ayaan halkan uga hadlaynaa. Waayahay, acdaartaas marka ama jamaacada ama jumcada kaa ridi kara waa isku mid ilaa habeenkii dabaysha socota maan. Habeen dabaysha socota jumco shaqa kuma leh. Marka kow wuxuu yidhi waa roob oo qofkii qoynaya dharkiisa, walam yajid uusan helayn kinan meel isku asturo oo uu kaga sii okorto, mathalan gaari oo kale hadduu helayo qofka uusan roobkaba uu gaari ka raacayo waa kini, meelu ku sii socdo suuqaaba isku xiranoo saabaadkii oo kale waa kini, meel aduu meelu ku sii okorto ama dalladuu helaya, wuxuu ku sii okorto roobka uu uga badbaada hadduu helo waa tagaa, haddii kale waajibkii waa ka dhacay. Walmaradu xanuunkii wey alladii xanuunkaasoo yashuqu uu dhibayo, yashuqu dhibaya, yashuqu macahu alxuduuru xaadiritaanku uu dhiba isaga macigiisa, kamashaqatihi roobka dhibid, kamashaqatihi isaga dhibidiisoo kale wey maca almatari, wain lam yabluq xaddan yusqitu alqiyaama fi lfardi. Wa tamriidu man ruux la kalkaalintiisa weeye, mankaasoo laa mutacaahida lahu qof ka warqaba uusa jirin. Qofaad kalkaalinaysaahoo aada la joogtaa xanuunsan, hadduu rabo yuusa qaraabo ahaan, qof aan qofna haysan, markaas qofkaasi dadkii kalkaalinaya waaba ama waaba dhakhtar ama waa qof oo neerisa, qof xanuunsan oo hayaa, ama qof sida kale qofkii isagu la joogo daawadii wixii siinaa weye, qofkaasi asagana jumcadii waa ka dhacaysaa. Wa ishraafu lqariibi qofkii qaraabada ahaa ee maaragtay qofkii qaraabada ahaa oo u dhowaada wey, calalmowti dhimasho u dhowaada, qof qaraabadaha dhimasho u dhow oo lagu soo xaadiray, jumcada waa kaa dhacaysaa iyo jamaacada qofkaasaad la joogeysa. Laakiin salaaddii tukan maydeed macnaheedu maahan, salaaddii waa tukanaysaa, jamaacadiyaa laga hadlaya. Aw ya'nasu ama qofkii qariibka ahaa oo xanuunsanaa weheshanaya bihi ruuxaan weheshanaya oo waa xanuunsan yahay, laakiin marka intaas kula joogo xanuunka wuxuu dareema xoogaa in nafisay. Wa mithlu waxaa la mid qofkii qaraabadaha azawjadku xaaskiya lagu soo xaadiray, wasihru qofkii xididka ahaa, walmamluuku addoon haddii uu isjir addoonsi jiray, wasadiiqu saaxiibkii, walustaadu macalinkii, ha dadkaasoo dhan, iyo walmuctiqu kii wa xoreeyey, walcatiiqu kii la xoreeyey. Kuwaas marka haddii oo lagu soo xaadirayo waxa weeye waa maaragtay ayagana jumcadii iyo jamaacadii waa kaa dhacayaan oo qof kale ays haysan dadkii ama adig ku heshanayaan. Wa min alacdaari cudurdaaryaalka waxaa ka mid ah alkhawfu cabsidii calaa nafsihi naftiisa u baqo, aw cirdihi sharafkiisa u baqo, aw maalihi xoolihiisa u baqo. Haddii cabsi ay jirto waxa weeye ayadana naftiisa u baqaya ama sharafkiisa ama hantidiisa, jumcadii jamacada waa ka dhacayan. Wa mulaasamatu khariimihi qofkii deynta ku lahaa Oo ku dhagayaa ka mid a acdaarta. Wa huwa mucsirun, asagoo qofku faqiira, adoon waxba haysan haddaa masjidkii tagtid, waxaa kugu dhagaya maaragtay qof oo dayn kugu lahaa dhab ku leh. Ha, waa yahay. Wa rajaau cafwi cuquubatin, ciqaab cafiskiisuu rajaynaya wey, caleyhi ruuxan korkiisa uu ka cafiyo. Hadda qofkan ciqaab ama qisaas ama wax kale ama xaduqadaf ama tacziir, waxyaala ah loo haystaa oo uu rajo ka qabo in loo cafiyo hadduusa hadda iskeenin, hadduu hadda dhudhuunto uu ka badbaadayo, ayadana jamaacadu waa kaga dhacaysaa. Wa mudaafacatu lxadathi, xadathkii la celcelintiisa iyo reereebidiisa a ka mid ah, maca sacati lwaqti, waqtigoo ballaaran lala qabo. Oo waxa waqtiga waa ballaaran yahay, kaadi iyo saxaro iyo aarya iyo isku celcelinaya, wax ka soo baxaya tashuush ku furaya, ayadana jamaacada waa ka dhacaysa. Hadda haddii jamaacada taagan tahay, waxaanu iska nafisina, waayo jamaacada marka aada lagu qasbi maayo. Wa faqdu lubsin, labiskii oo la waayo ayaa rida jamaacada, labiskaasoo laa'iqin u qalma, oo qofkii haddii uu macnaha uusa helayn dhar u qalma oo uu ku tegi karo masjidkii, jumcada iyo jamaacada labada waa ka dhacayaan. Wa ghalabatu nawmi, hurdadii oo ka adkaatoo hurdadii ay xoog u hayso ayaa iyo lulmadii ayaa ka ridaysa jamaacada. Wa shiddatu riixi, dabayshii darnaashaheeda, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa ay daran tahay ayaa ka ridaysa jamaacada. Jumcada tan kuma jirto, maxaa yeele habeenkii jumca ma gasho. Wa shiddat ljuuci, gaajadii oo daran iyo walcatashi, oonkii oo daran ayaa ka ridaya jumcada iyo jamaacada, laakiin bishardi waa in cuntadii ay xaadir tahay iyo cabitaankii, waqtiguna uu waasac yahay ama uu wax xaadira la mid yahay. Wa shiddatulbardi, qabowgii oo daran habeen iyo maalinba ayaa jumcadii jamaacada ka ridaya, iyo wal waxali, dhiiqadii oo daran habeenkii maalinkii ayaa qabowga ka ridaya. Waxaa la mid a kathratu wuquuci albaradi aw athalji cala alardi, baraf ah xoog u dhacaya, jumcadii jamaacada way ka ridayaan qofkii. Walxari, kulaylkii oo daran, duhran, duhurkii daran ayaa qabow ka rida. Shidat lxari, kulaylkii aada u daran, mana helayo hoos uu ku sii socdo gaari iyo kale iyo waaya. Wa safaru rufqati, jamaacadii safarkeediiya ka ridayo, dada israaci lahaayeen oo safar isla geli lahaayeen ayaa ka ridaya, ayaa ka tegaya. Markaas jamaacadii waa ka dhacaysaa, keligiis wuu tukan karaa. Wa aklu muntinin, mid uraya la cunidiisa ayaa ka ridaya maaragtay jamaacadii, kaasoo nayi'in nii-in ciiriin ah waa yahay, sida basashii, toontii, waxyaalahaas oo dhan oo soo kara, ama maaragtay wax la kariyey ah, aw madbuuqin baqiya lahu riixun yu'diihi, ama waa la kariyey, waa ur dhibayo uu leeyahay weli. Sida darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man akala basalan aw thuuman aw kuraathan falaa yaqrabana almasaajid walyaqcud fii beytihi faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Xadiidkaasaa la warinaya, oo macnaha qofkii waxyaalahaas urayo dhan markuu cuno inu gurigiisa iska joogo, jamaacadii uusa soo aadin. Waxaa la mid uu leeyahay kitaabku: kulu man bibadanihi aw thawbihi riixun khabiithun wain cudir, qof kasta oo jirkiisa uu ku sugan yahay ur daran oo jamaacadii haddii uu tago dadkii dhibaya, kadii bakharin, qof aad aad afka u uraya wey, aw sunaanin mustaxkam, aw xirfatin khabiithatin, shaqo wuxuu ka shaqeeyaa xun oo yacni ur badan leh. Wakadaa naxwi lmajduumi walabrasi, qofkan wuxuu qabaa cudurka baraska iyo judaamka. Macnaha waxaa looga jeedaa oo tada soo galaya xanuun kasta oo xanuunada gudba ah haddii uu qabo qofkii masjidkii looma ogola. Wa min thama qaala alculamaa, u fiirso, sidaa darteeda culammadu waxay yidhaahdeen: inahumaa yumnacaani min almasjidi wa salaati aljumucati wa ikhtilaatihima binnaas. Labadaas qof oo qofka judaamka iyo baraska qaba Waxaa loo diidaya oo laga joojinayaa masjidkii, salaadii jumucadii iyo meelaha dadku iskugu yimaadaanba. U fiiri islaamka caafimaadka su u danaynayo. Marka masaladan waxaa ku jira xanuun kasta oo gudbaya oo dadka dhibaato u geysan karo, xanuunada waaweyn ka mid ah qofkii qaba looma ogola inuu masaajidka tago oo uu ummadda sumeeyo. Maxaa yeele hadhow dhib badanaa ka dhacaya, dadkii waa jiranayaan, daawiya qarashaa gelaya, dhibaata ayaa kasii dhacaysa. Marka masaa-ishaas aad ay culammada uga hadleen oo qofka in laga joojiyo, macnaha qof basal iyo toon cunaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka joog, ka waran qof ummadda dhanba sumeynaya oo dhibaato gaarsiinaya, ka waran kaas waa kasii min baaba owlaa. Waxaa muhim ah inaan isku baraarujino dadka sigaarka caba. Waa aad ayay masaajida dhib ugu geystaan. Qayb ka mid a waxaa arkaysa waxaa cajiiba, qof sigaaru cabaya urkiisi adiga inta aad la hadlaysid ag taagnaa karin. Haddana wuxuu kuleeyahay dadka safka marka la gelaya inay isku soo dhadhawaadaan wey, dadkii way kala fogfogaanaan, qofka asagaa laga cararaya dhibaya. Waxaa kasii daran sida ixtiraamkii iyo maanta u tegay masaajidkii aan qofku uba ixtiraamin. Waxaa arkaysaa walaal hadda meesha qurbaha kalaan ka hadlayaa, qof oo inta sigaarkii cabayay asagoo albaabka masaajidka ku tuuray ee qaaci ka socdo afka soo galaa masaajidka. Yani waxaan macnaa lama samaynaysa masaajidka. Sigaarku waaba sidiisa kaluba uba xukumkiisu cad yahay. Ka waran toon iyo basala la diiday, adigana sigaaraad rabtaa inaa masaajidka asoo saa afka kaaga karayo kaa qaacayo inta soo gashid haddana jamaacadii dhib u geysatid. In lagu baraarugo weye, macnaha dembiyaad kasbanaysaa meeshii aad ajar kasba lahayd. Wainamaa yakunu, wuxuu yihi markaa in lam yumkinhu wa aklu muntinin nii'in in lam yumkinhu isaalatuhu ala socota. Haddii aysan suurtagal ahayn qofku inuu iska gooyo wey, hadduu iska gooyi karo waa okay wey, bigaslin dhaqid aw mucaalajatin, si kale u cilaajiyo, u daaweeyo, u tir wax isticmaalo daawo iyo wa taqdiiru suquufi alaswaaqi, suuqyaalka saanqaafyaalkooda oo dhidhibcaya ayaa ka mid ah waxyaalaha jamaacadii ka ridi kara. Wazalzalatu ayaa ka mid ah haddii oo dhulgariirya ay socdaan, waxyaalahaas oo dhan oo khatar ah oo halis keenaya. Wuxuu kitaabka kusii darayaa walbaxthu can daalatin yarjuuha, baadi ayaa ka lunta uu isleeyahay waa helaysaa. Wasacyu fi istirdaadi maqsuubin, xoolo laga dhacay wuu soo ceshanayaa. Wasimanu lmufrid, wuxuu leeyahay qofkii qof aada u buuran wey, masaajidkii dhibuuba ku yahay. Walhamu lmaanicu min alkhushuuci, qofka walwal badan oo kale oo khushuuci u diidaya haysta. Walishtigaalu bitajhiizi mayitin, maydayba dadkan diyaarinayaan, jamaacadii waa ka dhacaysaa. Wa wujuudu man yu'diihi fi ariiqihi aw fi lmasjid, ama maaragtay masaajidkii waxaa jooga qof oo dhibaya wadada ama masaajidka dad sii dhibaya joogaan. Wa zafaafu zawjatihi ilayhi fi salawaati alleyliya, xaaskiisii iyo aroos habeenkii salaadihii ahaa. Wa tadwiilu limaami cala almashruuci, ama imaamkii ayaa wuxuu ka dheereeyay sidii la rabay. Wa tarkuhu sunnatan maqsuudatan, imaamkia sunna muhiima uu ka tegayaa. Wa kownuhu sariica alqiraa'ati walma'muumi batii'ahaa, imaamkii akhriskiisu waa deg deg, ma'muumkuna waa carab culus yahay. Aw miman yakrahu liqtidaau bihi, kuwi aan soo sheegno in lagu dayda laga fiican yahay. Wa kownuhu yakhshaa wuquuca fitnatin lahu aw bihi, ama wuxuu ka baqayaa fitna inay asaga ku dhacdo ama sababkiisa ku dhacdo. Faslun fii shuruudi alqudwati, dayashadii shuruuddeeda ayuu u fasal yahay. Marka la isku daysanayo dayashada shuruuday leedahay. Shardu sixati alqudwati, dayashada ansixideeda shuruuddeedu, anlaa yaclama qofka macnaha muqtadigahi waa inuusa ogeyn butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay bursan tahay, bixadathin xadath ay ku bursan tahay, aw hayri wax kale ay ku bursan tahay sida najaasadii. Ninka aad salaada ku xiranaysaahi waxaa shardiya inaad ogeyn in salaadiisu jaban tahay, waaba yani dahaaro la-aanba weyba, dahaaro la-aan wey, ama maaragtay waaba najaasaaba dharkiisa ku taala, ama najaase aan macfi ahayn oo loo cafinin, marka salaadii kuma xiri karti qofkaas. Waxaa ka mid a dahaaro la-aanta qof oo yani sigisaantii caadigaha masaxanaya, madaahibtu waa ogna waxay ka qabto sigisaanta caadiga iska masaxanaya, qaar kamida kabihi inta masaxdaan ay siibanayaan, subxaan Allah. Haddana walaa yactaqida, waa inuusa aaminin butlaanaha salaada Buritaankeeda imaamka salaadiisu inay bursan tahayna waa inuusa aaminin. Mithaalkii ka mujtahidayni waa laba ijtihaaday oo ikhtilafaa ku kala duunaaday fi lqiblati, qiblada isku khilaafay, aw inaa-ayni laba weel isku khilaafay, aw thawbeyni laba maro isku khilaafay. Oo waxa weeye laba qof oo ijtihaaday wey, qibladii gara waayan, ninba meelo ijtihaadkiisa usoo saaray, iskuma xero karaan. Maxaa yeele midba kan kale u aaminsan yahay in meel qaldan u tukanayo. Ama laba weeloo mid najaasa gaartay ku ijtihaadeen, midba midaa usoo baxay, nin kasta kan kale kii najaasada inuu qaadato aaminsan yahay. Ama laba maroo najaasa mid gaartay oo ku ijtihaadeen, ninba midaa usoo baxday, iskuma xiro karaan. Wa ka xanafiyin, waa qof Xanafi ah, madhabka imaamkii xanafiyaba, calimahu uu ogaaday taraka inuu ka tagay fardan farad. Imaamkii waa Xanafi, qofkii ku daysanayana waa Shaafici. Tusaale, waxaad hubsatay inuu ka tegay farad salaada faradyaalkeeda ka mid a, mathalan bisinkii oo kale inuu ka tegay aa hubsatay. Macnaha hoos markaada hubin inuu hoos u akristaa kasoo qaadaysaa, waa ku xiranaysaa. Laakiin haddaa hubsatid inuu ka tegayo uusa akrinayn, ama maaragtay weesadiisaa jaban, xanafigii xaaskiisa hadduu taabto taabashada weese ugama jabayso, shaaficigana uga jabaysaa. Marka inuu weese qabinaad aaminsanta, marka waa hubsatay, waxaa hubsataa laga hadlaya. Laakiin waxaada hubsan muslimiinta ku kala geymayda waa kula tukanaysaa. Waayahay, walaa yactaqida waa inuusa aaminin wujuuba qadaa'ihaa, salaada qallaheeda inuu waajib yahay. Ka muqiimin waa ruux nagiyo tayamama booraystay. Mathalan ba waxaa ka mida qofka aada ku xiro karin qofaa aaminsanta inuu salaadii soo qalaynayo, qof meel biyo u badan yihiin ku booraystay oo kale wey, hadda inta biyo waaye, kaa salaadiisii waa soo qalaynayaa, kaasoo kale wey. Waayahay, qofkii faaqidu duhureynka ah waay wuxuu ku dahaaro qaato, adigana aada Daahir tahay. Waayahay, waxyaalahaas oo dhan, gabadhii mutaxayirada aheed oo dhiiggii ku wareersaneed oo gabar kale ku daysanaysa oo kale iyo kuwaasoo kale wey. Laakiin qofkii aan soo qalaynayn waaba qof najaase macfiya ku taalo loo cafiyey, waa ku xiranaysaa. Walaa yakuuna waa inuusan ahayn qofka aad ku xiranaysaa ma'muuman, ma'muum mid asagoo ma'muum ahoo imaam leh kuma xiro kartid hadda ma'muuma, yani xaal alqudwati. Walaa mashkuukan fiihi, mid lagu shakisan yahay inuu ma'muum yahay in kalena kuma xiro kartid. Macnaha laba nina isgarab taagan oo wada tukanaya, mataqaana kan imaamka iyo kan ma'muumka ah, waa ku shakisanta midka imaamka ah, kuma xiro kartid. Walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn. Ummigu waa qof dhimaya xaraf xuruufta faatixada ka mid ah, xaraf xuruufta faatixada ka mid a ayuu dhimayaa oo nusqaaminaya, ama xarafkii o dhan ka caajizay, ama makhrajkiisiisu kasoo saarayn, ama shidki asalkiisiu ka tegaya, waxyaalahaas oo dhan kuma daysan karti. Ilaa ida qtadaa inuu ku daysanayo, wahuwa umiga dheh man ruux wey laa yuxsinu aan hagaajinayn xarfan xaraf oo min alfaatixati faatixada ka mid ah. Ilaa ida qtadaa inuu ku daysado mahana bihi ruuxaas mithluhu asagoo kale oo ummi ay isku xaraf la-yihiin, isku xaraf haysa karin, kaas marka labadaas waa isku daysan karaan. Lakiin hadday laba xarafo kala duwan ku qofba uu maaragtay xaraf ka ciladaysan yahay, iskuma xiran karaan markaas. Walaa yaqtadiya waa inuusan ku daysan alrajulu ninkii bilmarati haweeney, oo haweeneyda imaam uma noqon karta nin. Walow sallaa haddii uu tukado khalfahu qof kale gadaalkiis, shaksi gadaalkiis ku tukaday, uma tabayana waxaa caddaaday kufruhu inuu gaal ahaa, aw junuunuhu waalidiisii oo qof waalanaad ku xirataba, aw kownuhu inuu ahaa qofka ku xirata imra'atan haweeney, aw ma'muuman inuu ahaa ma'muum ayaa caddaato, isagaaba loo imaam ahaa, aw ummiyan qof oo ummiyuhu ahaayo carab la oo xuruufta qayb ka mid aan karin, acaada qofkaasi waa muqtadiga waa soo celiya ahaa salaadii waa kusoo celina. Laa in baana muxdithan, haddii uu midka ah ku xirato uu u caddaado muxdith, mid dahaara la-aan aha, aw junuban qof janaabo qaba uu caddaaday, aw calayhi najaasatun najaasa inay saareed ayaa u caddaatay, najaasadaasoo khafiyatun qarsoon, aw daahiratun ama muuqata. Waayahay, aw qaa'iman mid taagan uu ahaaday biragcatin ragca u taagan zaa'idatin dheeraada ah, kaas marka ma soo celinaysa. Macnaha waxa weye meeshaan imaamkii ayaa macnaha salaada waxaa la yidhi haddii imaamka khalal uu ka jira iyo nusqaan, imaamkii haddii waxyaala qaldan ka jiraanoo kuu caddaato, salaadaada waa soo celinaysaa. Laakiin maantay imaamkii markii aada la tukatay waxaaba caddaataba imaamku inuu weese la-aan ahaa. War imaamku wuxuu yidhi salaadii weese la-aana aha, waa yahay, ama Waxa weeye imaamkii inuuba janaabo qabo uu qubayska iska soo halmaamay aba caddaataba, ama waxaa caddaatay salaaddii markay dhamaatay imaamkii in ay najaasa ku taallo qarsoon ama najaasa muuqata, najaasa muuqata inay ku taallo. Taas muuqata waa la isku haystaa inuu soo celinayo, laakiin midda qarsoon ayaa la isku raacsan yahay. Najaasa ku taalla qarsoon imaamkii aa caddaatay, in najaasa qarsoon ku taalla ku caddaatay, ama imaamku inuuba u taagan yahay ragco dheeraada oo inta sahwi galay ragco shanaad buu u istaagay ayaa ku caddaatay. Masaa-ishaas oo dhan haddii ay caddaato imaamka, intaas hadday kuu caddaato salaadaadi adiga waa ku ansaxda, asagaa laga rabaa salaadiisa inuu kusoo celiyo, laakiin adiga ma soo celinaysid. Wadaada waxaa la sheegaya inta fiqiga moogta imaamyada qeyb badana qur-aanka ay xifdiyeen kaliya, dadka hadda maanta codka qurxoon ay fiiriyaan, qof aan diintii iyo kitaabihii fiqiga xabad ka akhrisan oo codka qurxoon imaam looga dhiga lagu horumarinayo. Marka masaajidkii uu tukinaya salaadii markii uu weysadiiuba halmaamaba inuu weyse la-aan hayo halmaansa, salaaddii markuu tukaday hadha waxaa soo baxday inuusan weyse alla weyse la-aan aha, kusoo celisha dadkii o dhan salaadii ulehay. Cajiib wey marka. Waayahay, walow nasiya haddii uu halmaamo xadatha imaamihi, imaamkiisa xadadkiisa iyo weyse la-aantiisa, huma tadakarahu uu xusiistay, acadda waa soo celiya. Tanaa ka duwan macnaha imaamka markaan leenahay haddii uu weyse la-aan u caddaado adiga salaadaadi soo celi mayso, kuwa ansaxday, imaamka bisal raa inuu soo celiyo. Waa haddii aada ogeyn imaamku inuu weyse la-aan ahaa. Ka waran hore waaba ogeed inuu weyse la-aan ahaa, suuli inuu galaa ogeed, laakiin waad halmaantay, waa iskaga xiratay, kabacdi kuu caddaatay, salaadaada waa soo celinaysa markaas. Maxaa adi laftigaagu tacadiga ayaa markaas wax ku leedahay.